ለጠላት ለእኛ ራሱ ያስደነግጣል ሲታይ። ምናልባትም ፊት ለፊታችን ያሉት መሳሪያዎች አንዳንዶችም እንዲያውም የጠላት ሁሉ የሌላቸው መሳሪያዎች ሁሉ አሉን። አንድ ጊዜ ባሪያው መሳሪያችንን ለሰራዊታችን ታሳይልናለህ። አንዴ ብድግ ብለህ ያለው መሳሪያ ሁሉ በእጃችን አለ ለማለት ነው በጥቅሉ። አመሰግናለሁ። ቁጭ በል። እሺ፣ የተከበራችሁ የመብረቁ ተፈራ ብርጌድ አመራሮችና አባላት፣ የዮሐንስ አለማየሁ ብርጌድ አመራሮችና አባላት፣ እንዲሁም ከሁለት እጁ እነሴ ወረዳ የመጣችሁ የጎበዝ አለቆችና ልዩ ልዩ የግል ታጣቂዎች፣ እንዲሁም ደግሞ ተጋባዥ እንግዶች፣ ክቡራንና ክቡራት እንኳን ደህና መጣችሁ እያልኩ እንኳን ለዚህች ቀን የትግላችን አብዮታዊ ጅማሮ ለፈነዳበት
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Feta oo ah warbaahin ka howlgasha dalkaasi Etoobiya, ahna warbaahin ay malaayiin dad ah ay ku xidhan yihiin, ayaa ka hadashay shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida. Waana warbaahin Etoobiya laga leeyahay, xarunteeduna ay Addis Ababa tahay, iyadoo ka hadashay gebi ahaanba saamiga ay yeelan karaan shacabka deegaanka Soomaalida. Feta ayaa sheegtay inuu jiray sharci qabyo qoraal ah oon la ansixinin oo weli qabyo aha oo looga doodi rabay baarlamaankana la horgeeyo si loo kala ogaado ama loo kala xadeeyo xaqa ay leeyihiin dadka dhulkaasi iskale khayraadka laga soo saaray iyo xaqa guud ee dadka Itoobiyaanku ay u siman yihiin kala caddaynaya oon weli qabyo ah inuu jiro ayay Feeta sheegtay. Laakiin waxay sheegtay hadda shidaalkan la soo saaray in ayna wax sharci dowlad deegaanka Soomaalida siinaya baaseenti inuuna jirin. Madaxweynaha deegaanka ayay ahayd maalinimadii shalay markuu yidhi 50% ayaan leenahay. Arrintaas ayayna warbaahinta ka daba tegaysay xaqiijinteeda, waxayna sheegeen dhegedhegeyn badan oy sameeyeen iyo aqoon-yahan badan oy la hadleen iyo maarata sharci yaqaano dalka Etoobiya ah in ay soo gunaanadeen oo meel ay ku qoran tahay 50% uuna jirin, sharcigii kala saari lahaana baarlamaanka Etoobiya aan weli la horgeynin, sharcina uuna noqon isagoo qabyo ahna uu yaallo gebi ahaanba halkii loogu talagalay. Waan ka daba tegaynaa, waana faaqidaynaa, waana falanqaynaynaa, shacabkana fartaan oogu fiiqaynaa. Sidoo kale madaxweyne Cagjar qayla dhaan buu afka furtay. Madaxweynaha cabsi weyn baa soo wajahday. Arrin waxaa jirtay dhex martay Cagjar iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya maalinka shidaalka xadhigga laga jiray, oo uu yidhi: "Mustafow, ma damaanad qaadaysaa deegaanka inuu dagaal ka qarxaynin? Ma damaanad qaadaysaa shacabkan in ayna jawaab celin ka bixinayn arrintan qayladan taaganna aad dejin karto, aadna maaragtay aad awood u leedahay inaad dadka aad jahayso?" Mustafa muxuu yidhi? "Ra-iisul wasaare, hay-ado amni ciidan waan leenahay tiro badan, laakiin hub la-aan baan nahay." Markuu sidaasi Abi wuxuu yidhi wuu ka sijeedsaday oo Mustafa hadda walaac uu qabo waxaa waaye maadaamuu yidhi ammaanka waan damaanad qaadi karnaa haddii hubna la siiyo, in ay wax dhacaan buu aad u baqayaa Mustafa, oo asaga sharcigaasi lagu ogoo la dhaho waxaa tiri waan damaanad qaadi. Marka Mustafa wuxuu leeyahay qurba joogtuu la hadlaya, warbaahinta dalka dibaddiisu la hadlaya, dadkii guduhu la hadlaya, wuxuu leeyahay: "Isdejiya, barwaaqaa soo socota, ha dhegaysanina nin dalka dibaddiisa jooga, yuuna inii warramin." Weli si toosa wuxuu weerarayey laba nin, mee saddex nin aan dhaho. Mid waa Caddaan Hirmooge oo afhayeenka ururka ONLF, midna waa brofesor ninkan ahaa aan dhaho odaygan ree Jigjigoodka, ree Tulli Guuleedka, brofesorka oo asna warbaahinta dhowr jeer waa Faysal Roble ninka la dhaho ayuu asna weeraray. Sidoo kale wuxuu weeraray xildhibaan Faarax Macalin oo laga soo doorto countiga Gaarisa, gaar ahaan degmada Dhadhaab ee countigaasi laga soo doorto, oo asna maalmihii u dambeeyey ka hadlayey khayraadka deegaanka inay lagama maarmaan tahay in la difaaco. Waan dul istaagaynaa iyadan. Cabdiraxmaan Ciro, odaygii Ciraha dhiiqul wax la galay, Addisaba uu tegey. Addisaba markuu tegey, ninkii Abiy ahaa wuxuuba la soo istaagay hadalkoodii ugu horreeyey: "Saylac iyo Lughaye adigu ma maamuli kartid. Saylac iyo Lughaye Etoobiya hoosta, Etoobiya waxay kala heshiinaysaa ama kala hadlaysaa beelaha Ciise iyo Samaroon, wax laga weydiin Ciro ma jiro iyo dowladda Somaliland toona, ee ma aan ka wada hadalno beesha Isaaq meeshay degto." Ninkii Ciraha waaga ku beri wuxuu yidhi: "War dhulku waa Somaliland, wax Somaliland ada Somaliland waxaan ka wada hadlayna dhulka Isaaqu degaan. Samaroon iyo Ciise Etoobiya way degaan, dhulkaan ayagaa iskale." Halkaasuu Abiy Axmed ka baxay.
Xaaladdu cirkii ku jirta. Ee sidoo kale Faano ayaa soo bandhigtay ciidamo badan oo maxaabiista oo ka qabatay ciidanka militariga dalka Etoobiya. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khaaray barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warbaahinta loo yaqaana Veta, oo ah warbaahin xarunteeda ku taalla magaalada Addis Ababa, kuna baxda luuqadda Amxaariga iyo Ingiliishka, oo laga leeyahay dalkaasi Etoobiya, oo ah warbaahin aad u afdheer, malaayiin qofna ay ku xidhan yihiin xogtooda, ayaa ka hadashay ee maaragtaye inta ay leeyihiin shacabka deeganka Somaaliya shidaalkooda lasoo saaro, waa ceelka Jeexdin, oo abaasentiga ay leeyihin shacabka deeganka ayay ka hadashay, iyo hadalkii Mustafa ay soo qaateen uu maalinimadii shalay, ma aan dhaho maalinimadii daraad, uu ka hadlay ee uu yidhi 50 baa leena, 50% ayay soo qaateen. Sharciyadda uu Mustafa cuskaday iyo sharciga dalka oo sheegeen inay baxdi badan ku sameeyeen oo la xidhiireen aqoon-yahano badan iyo maaragtay dad badan oo sharciga dalka yaqaana ay xidhiir la soo sameeyeen ayay soo bandhigeen. Waxay sheegeen waqti xaadirkan inuuna jirin wax baasenti ah oo sharci ah oo dowlad deegaankaasi uu leeyahay ama shacabkaasi laga soo saaray goobta ay leeyihiin. Waxay sheegeen inuu jiro sharci qabyo ah oo muddo dheer qabyo ah oon la horgeynin baarlamaanka, oo dowladda federaalku ay warwareejinayso, oo qeexaya dowlad deegaanka laga soo saaray khayraadkaasi inta ay leeyihiin iyo sida awoodaha loo kala qaybsanayo khayraadkaasi sheegay oo qabyo ah. Laakiin hadalka uu sheegay madaxweynaha ayay soo qaateen, waxayna sheegeen madaxweynuhu inuu shacabku injahaynayay mooyeen oo ahaa laabqaboojin wax la dhaho uu qaylada iyo karkarka shacabka ka soo baxay markuu arkay inuu madaxweynuhu ku qasbanaaday inuu bulshada jehey. Sababto hadalka Mustafa hadda uu yidhi 5 sano ka hor uu ku hadlay, sidoo kale uu yidhi 50% maalina baarlamaanka Etoobiya ayaa ansixiyey biri, wixiina waxay noqotay hal bacaad lagu lis. Marka warbaahintaasi oo ahaa warbaahin aad u af dheer ayaa gebi ahaanba qaadacday hadalkii Mustafa, waana wixii la wada filayey. Shacabka deegaanku markuu shalay hadlayey, aan dhaho maalimo daraad markuu hadlayay, waxay dhaheen wuxuu madaxweynuhu sheegayo oo wax isaga oo gaara, sharci dowladeed bug buu ku yaallaa, waraaq buu ku yaallaa. Sharci dowladeed waa wax la qoro waaye, laakiin wax af laga sheegay adduunka sharci ma noqdo. Sharciga dowladdu waa in wax la qoro noqdo oo mar kasta taariikhdii la qoray, waqtigii la ansixiyey, dib baxdi loogu la baari karo, meel lagala xidhiiro uu yeelan karo. Laakiin wuxuu nin af ka sheegay sharci ma noqdo. Ma fahanteen? Marka warbaahinta Etoobiya oo hadalka Mustafa qaato ka daba tegaysay sharciyadda u cuskayaa waxay dhaheen waxba kama jiro hadalka Mustafa sheegay, wax ka jira iyo wax sharci ah oo dalka Etoobiya ku qoran meel ay shidaal 50% ay leeyihin dowlad deeganka Soomaalidu ma jira, bay tiri warbaahintaas. Sharcigaa noocaa ka hadlayna weli waa qabiyo, ansaxna ma aha, yay dhaheen. Hadalkii Mustafe halkaasuu ku buray, shacabkay u taalla tallaabada qaadayaan. Sidoo kale Cagjar cabsi weyn buu dareemayaa. Xogtaan ka helay madaxtooyada, wuxuu la xidhiiray dad badan oo aqoon-yahana oo dalka dibaddiisa ah. Uu yidhi shirar qabta aad uga hadlaysaan dowladda deegaanku inay mas-uul ka tahay shacabka, ayada xaqa looga daba dambeeyo oon deegaanka fawdiya dagaal la gelin. Dad badan buu la xidhiidhayaa baa la yidhi madaxweynuhu, oo uu leeyahay waxaan ka baqayna inay xabadi dhacdo. Madaxweynuhu waxaa la yidhi mas-uuliyad buu qaaday uuna qaadi karin. Oo wasaaraha Etoobiya ku yidhi ciidan waan leenahay, hub hana la soo siiyo, annagaa damaanad qaadi deegaanka inay xabadi qash ka dhahaynin. Marka Mustafa wuxuu ka baqayaa inay damaanadii uu qaaday ku burto oo isaga sharciga la hor keeno. Ebi wuxuu ku yidhi baa la yidhi hadday xabadi qash dhahdo, Ilaahay may kuwa Soomaaliya ka dhurda dhurdeey soo galaan deegaanka ama may kuwa deegaanku qori qaataan, hadday xabadi dhismahan iyo warshadahan ma socon karaan, sababto shirkadahan Chinesku way cabsanayaan, nimankan ajaanibta way baqayaan, Addis ma soo dhaafi karaan. Annaguna waxaan rabnaa buu yidhi kumanaan ajaaniba inaan keenno oo baadhitaan iyo kuwo dhisme iyo noocyo kala duwan oo sheerar qaata inaan keenno. Marka ayadana Mustafe aad iyo aad ayuu khalkhal usoo wajahay, wuxuuna leeyahay Faysal Rooble, Faarax Macalin iyo Caddaani Hiirmooge ha nalaga qabtuu leeyahay. Eeladaasu diray baa la yidhi. Sidoo kale ninkii Cabdiraxmaan Cirro ahaa oo madaxweynihii Somaliland waaga ku bariyey Addis uu tegay maalnimadii shalay, ee xogaha ka soo baxay waxay sheegayaan inay Etoobiya sheegtay inay rabto dadka dega Saylac iyo Lughaye inay xidhiir la samayso, odayaashooda soo ururiso, ay kala hadasho dhulkaas, Somalilandna ayna soo faragelin karin. Cabdicirro wuxuu yidhi dhulka annaga ka talina Somaliland waaye, Somaliland intay saaqu degaan baa Somaliland yidhi. Etoobiya Soomaaliya intay fahantay oo meel walba dabada farta ka gelisay yay hadda waxay leedahay Samaroon iyo Ciise maxaa kaa galay? Cirow fartu u gilgilaa la yidhi Abiy Axmed, Samaroon iyo Ciise adi maxaa kaa galay? Oo Soomaaliya halkaas dhigtay dee lax walba halkaas dhigto yaa lagu qalaabay Soomaalida tiri.
Marka Soomaalidu waagaa ku beriyey, Xasanna waad aragteen, waa nin kale Etoobiya bad la raadi. Sidoo kale xooga gafaana maxaabiis badan soo bandhigay oo ciidamo ah oo militariga Etoobiya ay ka qabteen. Dagaala halaaga ayaana ka soconaya. Wixii ka soo kordha halkan ayaynu soo gudbinaynaa. Ekhare barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.